Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadlaynaa shan carruura oo aan la rumaysan karaynin inay jiraan. Nambar 1, An Ki waa wiil yar oo 8 jir ah oo ku dhashay buro kaga taalla dhinac ka mid ah wejigiisa. Buradan sidaad u jeedaan waxaa ka soo baxay timo, markuu sii weynaadana way ku sii fidaysaa wejigiisa. Haddaba wiilkan yar waxaa dhib ku haya madax xanuun iyo cuncun, waxaana loogu ballanqaaday in qalliin bilaash ah lagu samayn doono. Nambar 2, Didier Montalvo waa wiil yar oo 6 jir ah, dhabarkana waxaa kaga yaala soo bax aad u weyn oo la moodo qolofta diinka saaran. Haddaba wiilkan yar waxaa lagu magacaabaa Toto Boy ama wiilka diinka ah. Dadka ay wiilkan yar isku tuulada yihiin waxay yidhaahdaan wiilkan waxaa habaaray jimanka, maxaa yeelay wuxuu dhashay habeen dayax madoobaada. Haddaba wiilkan yari waxauu nasiib u yeeshay in qalliin lagu sameeyo laguna guulaysto qalliinkiisii. Nambar 3, Maxamed Kaliim waa wiilka caalamka ugu faraha waaweyn. Wuxuu ku dhashay Hindiya, waxaana dhib ku ah inuu nolol maalmeedkiisa ka soo baxo caawimaad la'aan, haba ugu yaraato inuu maryihiisa gashtee. Gacmahani waxay ka joojiyeen inuu noqdo sida carruurta kale. 8 jirkan hooyadii iyo aabbihii umaysan awoodin inay ka bixiyaan qalliin, sababtoo ah waxay bishii shaqaystaan $20 oo keliya. Wiilkan yar markii warkiisu gaadhay caalamka, caawimaad ayaa la siiyey, qalliinna wuu helay. Nambar 4, Tessa Evans waa inan yar oo ku dhalatay san la'aan, laakiin naqaska si caadi ah u qaadan karta. Inantan yar waxay ka mid noqotay mucjisadaha caalamka, waxaana loo bilaabay caawimaad caalami ah si loogu sameeyo san cusub. Haddaba dhakhaatiirtu waxay sheegtay in ilmahan si san cusub loogu sameeyo ay qaadanayso waqti aad u dheer, laakiinse markay 18 jir noqoto ay yeelanayso san ah sida dadka kale. Nambar 5, Pan Chang Hang waa wiil yar oo 8 jir ah. Waxa uu ku dhashay cudur hidde ah oo sababay in maqaarkiisa sare uu ku yimaado jajab ama dildilaac. Cudurkani waxa kale uu saameyn ku yeeshay in wiilkan yari uu dhidido, taasoo keentay inuu wiilkani kululaado, maxaa yeelay dhididku waa habka uu qofka bini'aadamka ahi isu qaboojiyo markuu kululaado. Wuxuu kaloo halis ugu jiraa wiilkani in cudurrada maqaarka sare ay si sahlan ugu dhacaan. Cudurkani weli ma leh daawo, wiilkan yarina wuxuu ku nool yahay cuncun iyo xanuuno si sahlan ugu dhaca. Intaas ayaan maanta kusoo gabagabaynaynaa. Si aad noola socotaan, fadlan subscribe. Ka kulan dambe oo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.